Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: muxuu guddiga doorashooyinka uu ka yidhi war murtiyeedkii ka soo baxay shirkay Muqdisho ka socday 6da cisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddida doorashooyinka oo ka hadlay shirkaasi madasha wadatashiga qaran. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Rooble muxuu ku guuleystay, muxuuse ku fashilmay shirkii Muqdisho? Waxaan ku eegi doonaa warbixin oon ku jejeexi doonaa halkan. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: midowda musharaxiinta maxay ka yidhaahdeen shirkii Muqdisho go-aanadii ka soo baxay? Ra-iisul wasaarahana kulamo ayuu la bilaabay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan midowda musharaxiinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo legrey shergrey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka oo alaab idiin soo gudbisa dhacdooyin iyo warar kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan. Saaxiibayaal, daawadayaal, la wadaag saaxiibadaada adigoo u sheegaya Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowno: muxuu guddida doorashooyinka uu ka yidhi warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Muqdisho? Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirkii Muqdisho golaha wadatashiga qaranka uga socday ee lasoo gabagabeeyey, 6da cishona qaatay. Wuxuu guddidu soo dhoweeyey go-aanada ka soo baxay shirkaasi. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in guddidu uu bogaadinayo qodobada laga soo saaray, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo mudnaynta waa mudaynta xilliga la qabanayo. Guddida hirgelinta doorashada heer federaal ee VIAT wuxuu soo dhoweynayaa go-aanada ay golaha wadatashiga qaran ay ka gaareen dhammaystirka habraacyadii, mudayntii, turxaanbixintii, hufnaanta doorashada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddida. Sidoo kale guddida ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu ku soo aaday xilli adag, islamarkaana loo baanaa si looga gudbo xiisadda haatan taagan. Heshiiskan ayaa ku soo aaday xilli muhiim ah, baahi weyna loo qabay dardargelinta, mudaynta iyo turxaanbixinta hufnaanta doorashada dalka, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban. Ugu dambeyntii, guddida ayaa ka dalbaday daneeyaasha doorashooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan sidii ay wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd doorashada. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyadoo golaha wadatashiga qaranku aysan shirkooda kusoo hadal qaadin khilaafaadkii ka jiray guddida doorashooyinka ee ka dhashay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha, waxayna taasi muujinaysaa inaysan sidoo kale ansax tahay xubnihii laga eriyey shaqada. Si kastaba, heshiiska cusub ee ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee ugu muhiimsan tahay in doorashada lagu soo gabagabeeyo 40 cisho ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dood xooggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka iminka loo wado. Si kasta ay xaaladda noqoto, masmariwaaga ugu weyn amaba buuqa ugu weyn ayaa ka taagan doorashada, waxaana doorashadu haddii ay hagaagto ay noqonaysaa dhammaan inay hagaagaan waxyaabaha kale ee markaasi madmadowga ka jira ee laisku haysto. Shirkii soo idlaayay haddaba, Rooble muxuu ku guuldaraystay, muxuuse ku guulaystay? Kadib 7 cisho oo golaha wadatashiga qaranku ay ku shirsanaayeen Muqdisho ayaa waxay shalay galab soo saareen war murtiyeed aan macno badan xambaarsaneen oo u badan qodobo ku jiray heshiisyadii hore ee golaha oo cid ku shaqaysay aysan jirin, kaasi oo aan guud ahaan dusha idiin marinay barnaamijyadeennii hore. Sida ku cad warmurtiyeedkii golaha, waxaa ra-iisul wasaare Rooble loo daayay qodobo muhiim ah oo la xiriira guddiyada doorashada, maadaama aan lagu soo hadal qaadin isbeddelkii uu ku sameeyey guddiyadii xalinta khilaafaadka oo toddobada xubnood uu ka eriyey iyo guddoomiyihii guddida doorashooyinka heer federaal. In bayaankii golaha aan lagu soo hadal qaadin qodobka quseeya isbeddelka lagu sameeyey guddiyada doorashada ee heer federaal waxay meesha ka saaraysaa damicii garabka Farmaajo ee Villa Soomaaliya oo rajo ka qabay inay sii hogaamiyaan guddiyada, ayada oo ra-iisul wasaare Roble uu horey usoo magacaabay xubno taabacsan, ayay leeyihiin xubno markaasi siyaasadda falanqeeya. Haatan waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu ku adkaaday arrinta guddiyada oo uu hoggaankooda uu shaqada ka eryay. Tallaabooyinkii uu Roble ka qaaday guddiyada waxay ka dhasheen habkii loo maray ama loo marayay cabashada kuraastii la boobay ee golaha shacabka. Si kastaba ha noqotee, Roble Ayaa waayey oo ku guuldareystay qodobkii la xiriiray amniga, waa amniga dalka, oo uu si weyn uga galaangashtay sidii ugu qaadan lahaa. Saddexdii maalmood eenu soo tagnay, golaha ayaa aada uga dooday mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Sida muuqatana wax guula kama aysan soo hoyin Ra-iisul Wasaare Rooble oo doonayay inuu golaha ka dhaadhiciyo in isaga si buuxda loogu wareejiyo amniga dalka. Inkastoo golahan uusan awood u lahayn in Roobluhu ku wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka guud ee qaranka, haddana in xubnaha qaar ay toos uga soo horjeestaan waxay muujinaysaa saameynta Farmaajo oo maqan oo markaasi ku lahaa shirka. Qodobka ugu weyn ee bayaankii ka soo baxay shirka waxa uu ahaa in AMISOM ay sugto ammaanka madaxtooyada. AMISOM waxay kala ilaalinaysaa oo markaasi la dhexdhigayaa ciidanka ilaalada u ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dhufeys isugu jira. Waa mid ceeb ku ah Villa Soomaaliya iyo madaxda sare, waa madaxda ugu sareysa dalka. Wixii ka dambeeyey 27-dii Disembar, xilligaasi oo Rooblu uu sheegay inuu ka badbaaday afgembi uu soo abaabulay madaxweynaha. Bayaanka ka soo baxay shirkii Rooble iyo madax markaasi goboleedyada laguma soo hadal qaadin sida loogu yeerayo kuraastii la boobay ee doorashada ay ku dhacday Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Waxayna u muuqataa in cabashada beelaha iyo siyaasiyiinta kuraastaasi aan dheg jalaq loo siinin oo ay markaasi laga gudbi doono. Kuraasta ugu daran ee markaasi habkii loo marayay doorashadoodu ay buuqa dhalisay, isla markaana Rooblu ku kalifay inuu bedelo cabashadii guddiyaasha, waxaa sidoo kale soo kala qaatay Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Farey iyo Xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Xildhibaan Sareedo oo markaasi lagu eedeeyey 19 jir in markaasi ay la tartantay. Waxaa haatan goddheer kusii dhacaya rajadii laga qabay in lagu noqdo doorashada kuraastaasi. Beesha iskale kuraastaasi waxay musharaxiin uu ku jiro guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo loo diiday inay u tartamaan ama talo ku yeeshaan ayaha kuraastooda ayaan la ogeyn sida ay uga markaasi qanacsanaan doonaan bayaanka iyo in markaasi laga socdo cabashadooda oo aan wax laga qaban. Inkastoo Jawaari isagoo kor sii horeysay shalay muuqaal lasoo duubay uu ku sheegayay in madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen uu si toosa ugu diiday una diiday in markaasi uusan tartami karin Jawaari, waa sida markaasi isagu uu yiri. Heshiisyadii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ayay siyaabo kala duwan uga soo muuqdeen inta badan habraacyadii ay galabta soo saareen waa shalay tee, hase yeeshee laguma dhaqmin. Haddana rajo badan lagama qabo ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Midowga Musharaxiinta ayaa ka hadlay markaasi dhacdada la xidhiidha go-aanadooda ku aadan shirka. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ah waxyaaba ay soo saareen: Goluhu wuxuu adkeynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga yihiin amniga dalka, madaxweynihii hore ee uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Intaa kadib oo ay qoraal ay soo saareen Midowda Musharaxiinta, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xubnaha sarsare ee markaasi Midowda Musharaxiinta amaba xubno ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka eed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore, waa ra-iisul wasaarihii hore ee xilkii uu ka qaaday Farmaajo, Xasan Cali Kheyre. Kulanka mas-uuliyiinta ayaa daba socday shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana diiradda lagu saaray kulanka hirgelinta heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran iyo dhammaystirka doorashooyinka. Kulanka dhexmaray Rooble iyo markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale looga hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaabihii ka soo baxay shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Waxaa shalay gale Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay markaasi u socday Golaha Wadatashiga Qaran ee uu markaasi hogaanku u hayo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana sidoo kale shirkaasi ka qayb galay Midowda Musharaxiinta, kuwaasi oo wakiilo u dirsaday shirka. Si kastoo xaaladda noqoto, dadka siyaasadda u dhuunduleela ee arrimahan markaasi sida aadka ah il kale ku eega ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore kala hadlay arrinta la xidhiidha in markaasi taageero ay u muujinayaan madaxweynaha mudxiliidkiisa uu dhammaaday Ee Farmaajo, sida xogo kol hore soo baxayay iyo eedeymo dhowr ah oo loo jeediyey. Si kastaba ay xaaladda noqoto, labadan xubnood waa madaxweynihii hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore ayaa sidoo kale la sheegayaa inay aada ugu dhow yihiin markaasi madaxweynaha mudxiliidkiisa uu dhammaaday, maadaama Shariif uu yahay ninka siyaasadda keenay Farmaajo, saaxiib dhowna uu markaasi la yahay, abaal badanna isku leeyihiin. Sidoo kale Kheyre isna siyaasadda waxaa soo geliyey Farmaajo, inkastoo ay isku dhaceen, haddana waxa uu sidoo kale uu yahay mid ay saaxiibo daaha gadaashiisa ayaa la leeyahay. Si kastaba xaaladda noqoto, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa labadan xubnood oo si gaar ah midowda musharaxiinta inta kale kaga baxsan marka loo eego nabadeynta iyo inay ka siman yihiin in Muqdisho aysan xabad ka dhicin, kolkii markii hore xabaduhu iyo dagaaladu iyo is-abaabulka uu socday si weyn u riixayay, inay ka aamusaan oo ay markaasi ay sidoo kale taageereen dadaaladii markaasi xog kuraadinta xalka. Si kastoo xaaladda noqoto, ra-iisul wasaaruhu ayaa labadan xubnood kala hadlay arrimo dhowr ah, inkastoo aan la baahinin oo markaasi lagu soo koobay waxyaabihii markii dhowaa markaasi lagaga hadlay shirkii markaasi madasha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir Nabaadiina daawade.